Shaadayay waa hooyaday oo xanuun igu imaado oo daawo iga rabto, waqtina la qaato u baahan. Bal fiiriya, waqti maan waayaan kusoo dalxiiso. Way cararta, dalxiisay aaday, dalxiiskii baa laga soo noqday. Way imaada, waxay ku tirahda: "Hooy, Maraykana u tahriibayaa, ilmahaagii kalena kala dhiibdhiib." Afkeeda kalada codkan waa duuban yahay dee Soomaaliya. Ma hooyada aan weli dhakhaatiirta geynin, weli waqti badan qaadanin, waqtiga soo gasho waa ogsoonahay. Hooyada ma booyaasay ku ahayd? Mahab loo weydiiye kaleetaa jirin. Adigu sida ilmahaagasa kugu macaan yihiin, hooyadaas oo ilmaheeda uguma macaan, ayada laftiga weliba bilaa aabaha eh. Maan ruus ku sheegno, hooyada waan dhihi karaa rasma maanta dee dhihi lahayd: "Hooyo, dukaankan ka shaqayso, gurigaan hadda anigaa deganaada kaga baxaynaa, ilmahaagina waa soo wadaa, walaalahay dugsi iskuul intaa ka dhigtaano, adigana shaqayso, hore u shaqaysan jirtee." Haa, markaas perfect, gabadha waajibka looga baahdaa jira. Tan kale waxaa leeyahay hooyadeeda ma soo korsan, ayadaa soo korsan. Dee hooyadii ayada waa isku mid. Kowdhaha, hooyii ayeeyo waa isku mid, waa hooyo naas la'aana. Ayay wax kaa jecel ma jirto. Sida cunuga hooyo ayay soo korta ama kula soo kortaa fahmi karto. Tan kaleeta, meeqa ilmana jidka lagu tuuray oo ciyaal garaabo noqday oo waalid aan lahayn, eeda aan lahayn, adeer aan lahayn, hooyo aan lahayn, aaba aan lahayn, oo jidka kusoo koray. Maanta waalidiintooda wax ka jecel maa jira, dib isku soo raadsada. Waa soo tii la yidhi hooyo iyo cunuga isku kora, ayagaas doono doonee. War ilmaadar yaana qiil ka dhiganin. Gabadhan waxay ku khaldaneed inay hooyadeed ama ha usoo sheegto ama iyasa usoo sheeginay, markay livekii kasoo qoraalkii laga soo diray aragtay, isla markiina qaadato qoraalkii oo kale kasoo jawaabto, ee ku tiraahdo: "Hooyo, dad maa ii kaa soo adeegsaday? Inaa isdila miyaa rabtaa? Inaa agoonnimo ilmahay ku koriyay rajanimo miyaa rabtaa?" Taa way ku khaldaneed kow snaabka. Haddana ina waxay kusii khaldaneed hab iyo dalaf ay soo tira. Qof markuu comment usoo qoro yidhahdo hooyo waa hooyo rasmi, gabar fiican baa tahay, inay soo qaadato iyadoo dahab gashan hooyadooda hadda dhehayso Soomaaliya caawiya, inay soo kor saarto. Taana way ku qaldaneed. Pointiga labaad qabsada. Pointiga saddexaad, waxay ku qaldaneed hooyadeed inay soo orday, TikTok soo gasho, weliba meel qaldan ee kasoo baxa. Xataa waxaan dhihi karnaa ma ogeyn ayaan qofkay tahay. Gabdhahaas ayaan iyo heblo wallahi Ibraahim Mudug ma aysan ogeyn, gabar Galmudug iyo qolkeeda ma aysan ogeyn aba dhihi karnaaba. Weliba waa ogahay inay TikTok nala joogaan gabdhaha caanka iyo nimankay nala ogyihiin wax kasto, haddana ma aysan ogeyn. Okay, maan ogeyn, waan kusoo dhaca qolka sheekadeena lagu waan soo qabsaday. Hooyadeeda lacayna, canjalkiina waa haynaa, iyadoo la dhahayo iyada ma aysan korsan, hooyo qooqday ahayd, nin u baahnay ahayd, geed u baahnay ahayd, nin kale ka aroostay, way soo tuurtay, way soo dacday, asay muudka ugu jirta, muudkay ka dhegaysanaysa. Maxay ina usoo baxday u dhiweysay? Walaalayaal, hooyaday ha caynina, idinkamana geysa inaa caysaan, anay rabteen iga jawaabaysa. Maxay u dhiweysa? Maysan dhihin ayadii awowyada kaba doonaan may soo korsanin, hooyada iyo ayadii xumaanta ii geysteen weligay ma ka hadlin, aniga hooyaday $300. Maxaa khaldan? Waraa maraq maraqda meesha loo daan joojiya. Dee way khaldan tahay min fooqaha ilaa raasa, madaxeeda ilaa lugteeda gabadha. Waan idiin daaya dee.
Okay, mid kalaa jirta xitaa boqoraday. Mid kale waxaa jirta video markii hooyada imaaday ee iska soo duubtay oo ah community loo soo qoray. Fiiriya, communityga waxaa ku qornaya haddaa videoga aragt maanta dhan meelahana TikToka la wareejinayay oo ah islaan yahay lacag doonaa tahay gabartan markay koraysay ee hooyada korinaysay. Dad dhahayna waa arkaya ayay aabbaa soo korisay, may gabartan ayay hooya soo korisay. Fiidiyoyada cadaalad aragtiinna waa joogaan, anaga idiin soo wada diraya. Waxay dhahay macnaha video caay ah hooyada lagu caynayo ayay soo qaadatay. Bacdeen maaragtay muraayad bay isku duubaysaa, ma aqaani inuu wiish yahay in kalantoode. Oo bacdeen hooyo waa taqaana, hooyo video isla hooyadayo video iga duubay, aan ka duubayo oo ila joogto, saasaa isugu marmari lahay. Hal marna kuma dhegdhegayso, hooyadunbaa madaxa saas usoo saasaaranayso. Gabartaa ma aqaano weligeedii aleed cuqdaday hooyadeed u qabtay iyo
Taas waxaa ka daran, ma xasuusataan ayaantii soo bixis Shaadi Sharaf iyo Sodahdeed inay videos ka soo duubtay ay tiri: "Sodah maa la diidi karaa, hooyo karoon baa la yiraahdaa, cuntadeedu way macaanta." Hooyadeedna way la joogta. Markaas iyay ku dhega hadlaysa, markaa iyay ku dhega hadlaysa.
Sheekay. Ayeeyada, bal hooyada haddaa ka tagna, ayeeyadii soo korisay ee leedahay hooyada iyo hooyadeedba way xumeeyeen. Yaa haddii la xumeeyey mee dhabankaa iyo feeraha yeelan leeda? Ila ayeeyo ayeeyo koris waa naqaanaaye. Bal ayeeyada maxay ku cayday?
Waa si xun loo garaaci jira
Maxay hooyada ku dartay? Bal hay ka jawaabaano.
Midda kale, mid baan leeyahay, hooyo hadday xuntaa ma taqaannaa.
Waxay tiri balaasi xun loo garaaci jiray oo sootee hooyooyinkiina xataa na tumi jireen. Macnaha ayaa yiri hooyo dadka ma tunto.
U dhigta ayay ugu tagi leedaho, aabeed bay farta ka saari leedahay iyo wixii dhal amba in aabeed in ayadiis amba in eedayaashiis bay ugu soo tegi leedahay, bartas bay ugu soo tegi leedahay. Laakiin intay soo qaata bay hooyadeed u geysay. Hooyo maxay tahay? Macnaha kalsooni bay qabtaa. Aniga hadda ilmaan dhalay, walaahi bilaahi, wiil baa hooyada ii haysaa, waayo meeshaa ku soo koray, hooyada caana ay soo siisay, cuntada ay soo siisaa yaqaanaa, gurigaasa yaqaanaa, macnaha kalsooni buuxdaan ku qabaa. Hooyadu markaa cilada ay ku diiday leedahay ima soo korin maxay tahay? Bal car ha sheegto, ileen hooyadii ayadaba soo korisay ay u geysay. Ma been baa la isku sheegayaa nimayow? Gabadhaan in beebeen ha ku difaacina, intii caasi waalidiin haddaanan ahaynina beebeen ha ku difaacina, difaac ma lahan.
Laakiin hadda anigu ma dhihi karo hooyada iyada waxaas iyo waxaas iyo war ma hayo. Runtaa sheegaya, waxaan hadda arkay idinkana ka maqlay keliya anigu yaan kasoo dhex saartay. Anigu Rays waxaa leeyahay, anigu melihi maamadaas way khaldan tahay. Rays waxaa leeyahay, hadday codkayga maqlayso, mar dambe ha kasoo hadlin TikTok, walaa TikTok walaa Facebook, qoraal ha soo dhigin. Hooyadaa iyo adiga wixii idinka dhexeeya hoos u dhamayso. Hadday hooyadaa kaa tambadiso, hooyadaa kugu khaldamaysana, waalid baad leeyihiin, abtiyadaabaa jooga, adeeradaabaa jooga, ehelkiinii baa jooga, ma fahmaysaa? Marka inuu waa idin salaamay, laakiin gabadha inaad dulmiin, hooyadeedna ha dulmiin, labadaba aad baa idin salaamay dhammaantiin.
In adeero ku soco walaalo, waxaa iskale ee Jigjigaawi cid dulminaysa male. Horta hooyo macaane, waxaa fiican qofku wuxuu asaga maqlay caqligiisa inuu kaashado. Annaga maamada rayaa ee dhashay, mataqaanaa, Rasmi Rays, horta meesha xay kama socoto, faraaqa ka socoto. Waxa la yirahdo qof walba fikradiisa. Hooyo iyo hadday imaado gabar is dhashan, of course ani hooyada la jiraa, laa shaki la'aan, fahmaysaa? Sababta hooyada anaa hooya waan dareemi karayaa. Rasmi Raysna lama caynayo, waa gabadhaan waalid u nahay, fahmaysaa? Hooyo iyo gabadheedana annaga dhexdooda nama deeqdo, laakiin fikradda annaga labadooda ka maqalnay ayaan anagana kaashanayna. Rasmi Rays hooyadeed iyadoo dhehayso ma aan arkin Rasmi waa caasi, Rasmi way xumaysay, Rasmi way tuntay, Rasmi no ma aan arag, balse waxay tiraahday ayada hooyo ahaanteeda xanuunkeeda dhibaatadeeda ka sheekaysay. Laakiin Rasmi baa hadalladeeda iyo qoraaladeeda waxay naga dhex tustay inay ayada tahay gabar caasiyada sida caadiga aada u weyn, waana sheegayna hadde.
Anaa inala hadlay abaayo, maxaan ku dhammaantiin waa
Dhegeyso, boqoradda. Ma inaad sheeg kuma diidani, sheeg kuma diidani.
Waa lagaa soo horeeya, waa lagaa soo horeeya, qurxee.
Haye, macaan badan, haye.
May, ani sheeg kuuma diidan, laakiin hadda waxaan maqlaya kuwa dhahaya dahab bay iska laalaadisay hooyadeeda rafaadsan. Waa sidan, qofna hooyadii oo dhibaato haysato oo gaajaysan intuu keligii ceesho ma noolaan karo, ma fahmaysaa? Marka ani intaas ay leel madeerayaal.
Okay.
Anigu Rays waxaa leeyahay marka hooyada waa hooyada.
Hooyo macaane, hooyada dhakhtarka la Hooyo macaane, hadda waxay samaysay qoraal baa qof usoo qoray oo dhahayo hooyo waa hooyo, ma aaminsana Rasmina hooyada xumeynayso, dahabkeedii ay soo korsay iyo ku dhega hadloosaa. Markaa hooyada inta ka dhahoos hala caawiyo, iyadana inta dahabay naga tusayso. Ta koowaad taas waay. Tan labaad, hooyo Soomaaliya ka imaaday oo soo doonatay in lagu caawiyo Nairobi, la geeyo isbitaal, la daaweeyo, isla markay saan u imaadaan ku dhaha xataa 2 maalin lama joogo, sotee Bambaasar ku raaxaysanaysay. Taa maxayna tusaysaa iyadane? Dee walaa maa runta isku sheegna, dee Ilaah baana dilaya, qabriyaana sugayay.
Soo gurigeedi mayna joogin maamadu? Soo guriga mayna joogin? Ma cilay jiiftay? Ma cilay kaga tagtay?
Adiga hooyada adaa ku weydiina, adiga hooyada kugu imaaday, qurxey, adiga hooyada intaas sano kugu dabas kugu imaaday, hooyo xanuunsan dhaawac ay tahay oo daawo soo doonatay, miyaa ka tegi lahayd dalxiis? Miyaa ka aadi adi ninkaaga inaa ilmaha kugu tagto adoon la joogin?
Dee walaal fiiri, inagu horta miyaan la joognaa hadda? Ad ma caddayn kartaa intay hooyadeeda u baahan dhakhtar geyninana control?
Ayadaana walaal Snaapkeeda dadka ku xirnaa dhan markhaatiya ka yimid, iyadaa noo soo duubtay, iyadaa noo soo duubtay, abaayo.
Damiirka diidaya boqorada celeere, damiirka diidaya hooyada ku baahan, qofna wax ma samayn karo.
Ambaaso markay ku raaxeeyay jirto, hooyadoo hal maalin joogto ee hore ka baxday.
Inaadeer hooyada macaanta, hooyada xataa xaq baa lagu leeyahay, ilmuhuna xaq buu leeyahay. Ilmaha duudsiina, ilma adeeryaal, hooyo markay soo hadasho ilmaha ku tumanina. Ilmahan markuu dhasho dhalkumuna dhihin, hadduu dhashay kori, waa inaad koriso, daryeesho ilmaha adii tuurto isagoo 2 bilood jira.
Sheekadii naagaha.
Nool, ani ma
Hooyo wax lala dhigaa ma jirto, hooyo wax lala dhigaa iyo wax la ma jirto.
hooyo wax loo dhiga ma jirto, laakiin ilmaha ayaa dhalay ilmaha inaad iska dhashid inaad tuurto.
Sheeko. Naa xaqeedaba maadaa gudi kara halka habeenay caloosha
Hooyo macaaney, hooyo macaaney.
Fiiri, ma dhalitaan keliya.
Hooyo macaaney, midaa kuu sheega, hooyo macaaney, hooyada adiga ku dhashay.
Ila hadlo, please.
Haye, hooyo macaaney, hooyada adiga ku dhashay cid ah ugu kalsoonta adduunyada korkeeda ma joogaan ama ha ka jeceshahay?
Maya, maya, ma jiro, fiiri, laakiin hooyadu dhasho aad ka dhaqaaqdaa.
Hadda hooyadii haddaa usoo dhiibay abaayo, hooyada haddaa cunug usoo dhiibay abaayo, Soomaaliyana ogsoona xaaladeeda, hooyooyin badan ilmo lagu wada furay. Hooyada cunugaas miyaan dayacay? Cunug waa jid lagu tuuraayo, sodaha loo geeyaayo, eeda ninka ilma, eedo ilma ninka qabo oo Loo geeya soo korisaaye oo bahdishaaye aana qoraa ahaanti aheene. Hooyada aniga dhashay ayeeyaday haddii idii dhiibay oo isoo korisay, wax ka qurux badan miyaa jira abaa? Ma Ilaah isku cabsana dee.
Hooyadaa waad mar kasta hooyadaa waad u baahan tahay. Hadda ood hooyataad hooyadaa u baahan tahay, adoo dhashay oo beebi oo naas u baahan in lagu dhiga, iska daa ilma adeerayaa. Waalidku ilmaha markuu dhalay ha koriyo, hadduuna korina ilmaha wax walbaa kaga imaanaya.
Nashaada ku soo celinaa, nashaada ii dega hooyo.
Wallaahi dhaqan celisaa u baahan tahay hooyo macaaney, wallaahi bilahi.
Wallahi ma baahan ilmaha in la koriyo.
Nashaada ii dega abaa, nashaada ii dega qaali, nashaada hal ii dega.
Meega kala hela, meega kala hela. Doodana waxaan ku dhahay dhiibaniyo. Abaayo, ani shaqaan ku jiraa, hal mar ma isiisiin?
Hooyadaa way ku
Hal mar shaqaan ku jiraa, isiiya walaalayaal, oo iga duceeya.
Oo way ku qaaday oo way ku
Hooyadu waxbay dhashay, waxbay korin, waxbay korisaa dhiig. Waa la dhalay bese gabadha lama korin, ayeeydeed baa soo korisay. Maxaa sheegaysaa?
Kula yartee.
Niciimo niimiiqaa la garaacay.
Naa waa idin salaamaya ilma adeeryaal, anigu mar anigu hooyada xaqeeda ma duudsiiyo, laakiin
Waa la garaacay, wejiga dhiig baa ayay ku lahay hadda.
Naagtigaawiyashibal oo Niciimo samaroonkii miyaa soo dilay? Alabaaye balaayaa jirta.
Niciimadee la garaacay markaa? Niciimadee la garaacay?
Gabadha samaroonka meegis laheedaas kala dhageysano. Naasiman garaad u sheer garay hadda ibidheesi soo qabay, soo qabay, laakiin maadaama qadka kuxuma u buuxay.
Hoos saaran tahay Queen Boy hoos.
Ah, okay.
Waa video cusub baa la yiri, maxaa sawirkii la soo saaray? Waa video new eh.
Maya, hadda Nawaal iyo Queen Boy iyo naagtan la dhaho Nimco waa
War doonta hadday nabadgeliyo.
Waxaas dee.
Mana waa waji waxaa isdagaalay Niciimo, waxaa isdilay.
Maya, Nawaal waxay waceysa, ma fahmaysa?
Walaal, macquul maahan, isuga dee waay waasheenay hadalkan kala helnay, barnaamijkan waa iga khastay. Fiiri qurxey, hadalka na fahansiin, na fahansii.
Naagtan la dhaho
Siman garaada waxaa la yiri video waa la ii soo diray ee tiri oo Naciimaa la dilay ah. Gabadha waxay ugu tiri, waxaan ku tiri video on video hadda kor la dilaayo miya mise mid cusub? Waa mid cusub waayaa la yiri. Sawirkaa la soo saaray, dadkii hore u yaqaan waxay dheheen ma ahanay dheheen videogii hore ee waa video cusub.
Waa noloshay gabar.
Laakiin ayeyda soo korsatay, ayeydeed aabbo waay gabadha, maxaa idinka qaldan?
Inaadeer qaali, hataa hadday iyaydeed hooyo, hadday iyaydeed aabba tahay.
Hadhiina hooyadeed baa ugu deeqdiya wanaag ba u siisa hadhiina.
Hadda hadday u siisay xataa sodohdeed way siin kartaa.
Oo way kala tageen aabaheed iyo hooyada gabadha, cidima siinin. No, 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 waa la kala tegay, hooyada iyo aabbuhu way kala tageen, ama qasaba ku qaataan.
Dhegaysadee, anigu ayaydeed baa laygu yiri, miday tahay maba garanayna, laakiin hadda haddayba ayaydeed hooyo tahay, ayaydeed waa la siin karaa ciidan.
Ayeydeed aabbo baan ku yidhi, ayeydeed aabbo.
Ciidan ahaan waa loo siin karaa baan ku yiri. Wax ceeba maaha.
Ilma 3 bilood markaa ciidan loo siiyaa, 3 bilood bay jirtay.
3 bilood.
3 bilood ciidan ma loo siiyaa?
Ayakoo caloosha kasoo dhacaa lagaa qaadanaya markii xumaan timaado, waalidku isdagaalo, furitaan imaado.
Fiiri gabadh Absamaay, had midaa kuu sheegaya. Fiiri gabadh Absamaay, aniga walaalka ila dhashay cunugiisii ugubka ahaa maalinka hooyada ka soo baxaan ku dhahay ayaa hooyada la siiyey, hooyada xaaskiisana wuu qabaa, because hooyada tiri anaa u baahanaa korsanayo, maxaa khaldan? Wayna u ogolaatay hooyadiisa, waayo hooyooyinka qaarkood ama ayeeyaasha qaarkood ayagaa jecel ilmahooda inay korsadaan abaayo.
Yes, way dhacdaa.
Kuma xirno.
So waa gabadh iyo hooyadeed wax lala
Xanaaqa ay haayeen.
One minute in adeer waan ka bixi, iska kaa cuncuntee, way kuu nafisi doontaa, waxaad ka qaadi baaba iska hirnaagaadan meel la joogo.
Mame gabadha Absamaay abaa waa lagaa soo horreeyay gabadha maanta dhadina sugaysa sii qaali muudka u gal.
Naag iyo gabadh haddii cunu way cuncunayaan.
No woman aa soo horreysa, no woman, no woman aa iskale maanta dhan walaana sugaysa. Ku soco, no woman.
No woman, caawa dhanaa fadhiyo. Horta aad baad idin salaamay xabiibti. Salaan kadib, eeg dadka odhanaya maxay tolay kasoo horjeeda xagga hooyada ee rasmi siinaya maaragtay mar walba pointiga oo saxda oo leh ayadaa saxan, mustaxiil inay ay saxmato qof oo hooyo macaan sidee loogu afcelin karaa?
Naa hooyadaha ha kuu xumaato, ha kuu samaato, waxay doonta ha ahaato, waa waalid. Aawa ixtiraamkii waalidnimadu mee? Xataa waxay ku khaldanayd marka intay soo fadhiisato maxay
Filinaya lagumana maqlaa ummadda muudka ka galday waqtigaa fikirkaaga dhiminay muudka gala baa.
Waxay xataa ku khaldanayd Rasmi intay social mediaha soo fadhiisato si ay maaragtay YouTube-keeda ugu kala kacsato, intay soo fadhiisato ay ka sheekeynaysay nolosheeda iyo qisasta xayaatadeeda ay ka sheekeynaysay, ay dhahaysay si xun baa lay soo koriyey. Taa laftarkeeday ku khaldanayd. Naa hooyadeeda abaalkeeda miyay gudi kartaa? Hooyadeed hadday dhibta xataa iyadoo 3 bilood ah, abaalkeeda ma gudi karto, ma gudi karto. Haddii cirka iyo dhulka isku keentana ma gudi karto. Inay ka sheekaysaba maysan ahayn. Ay weliba taas intay Soomaalidii ku qaadatay ay isla sii qumanayd, ayay haddana sidii laba dhoocilood oo isla tirsanaya hooyadeed intay social media usoo fadhiisatay bay dhahaysaa sidan iyo sidan iyo sidan. Waa maxay damiirkaasi? Damiirkaasi waa maxay? Naamiyaanay ku dhalin? Naamiyaanay 9 bilood calooshii kugu soo sidin? Naamiyaanay naaska ku soo siinin? Naa waa maxay? Halkuu kaa aaday damiirkii hooyanimo? Na halkuu ka aaday dareenkii ay hooyanimo u dareemi lahayd? Anigu gabdha waxaan leeyahay, hooyo dhibaataysan maahaane, hooyo aanu dhib haysan oo dheragsan oo waxaan kuri caafimaad qabta social media may soo fadhiisateen, dhibna may soo sheegateen oo may dhihi lahayn Soomaaliye i caawiya. Waa dhib haysta hooyo Soomaaliyeed, waa dhibaato hooyo macaan haysta. Maxaa loogula yaabayaa hooyada miskiinta? Maxaa loo leeyahay? Maxay tolay?